Adduunka kala dirna maamulka waqooyi galbeed ee jooga in ay ku waasheen ictiraaf oo wax kasta uu kala wen yahay. Dadka Falastiin oo maaragtay dhibaatadaad aragtay Gaza ku sugan, in wasiiradooda mid ka mid intuu hadla yiri halkaan baan rabnaa inaan halkaan keenno. Marka meel kastay u galeen sanadkii.
Way soo dhammaatay xilligii shuushaaminta iyo madax salaaxa kooxda gooni goosadka ah ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco xoogga uga haysata dowladda Soomaaliya, sida Jilib iyo Ceeldheerba ay kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay dowladda Soomaaliya uga haystaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu daaha ka qaadayaa macluumaad kasta oo qof kasta oo Soomaaliyeed uga baahnaa waxyaabihii keenay in dowladda Soomaaliya ay gaarto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC Khaatumo oo mashaariicaheedii iyo xaquuqdii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd si rasmi ah loo sii daayay, iyadoo lagu diray mashruuca fangareeya Soomaaliya ee maamul goboleedyada qaybtoodna hay-adihii ay deegaanada SSC Khaatumo hadda gaareen. Iyo warweyn, maanta waxaan soo helay muuqaal caddaynaya fikirka gooni goosiga goorta uu imaaday iyo madaxdii nimankaas maamulkaas dadka ka soo jeeda hadda ee gooni goosadka wata in fikradoodu ay tahay mid uu ka shaqeeyo gumaysigii Itoobiya ee Mingisto Xayla Maryam baan soo helay. Ninkan waa Cismaan Indhool. Wuxuu ku jiray mas-uuliyiintii maamulkii kala guurka xilligii Soomaaliya ay qaadanaysay xornimada 60-kii. Cismaan Indhool wuxuu goobjoog ahaa 54-tii, sidoo kalena wuxuu goobjoog ahaa habeenkii calansaarka ee Hargeysa 26-kii Juun. Ninkaas la fadhiya ee runta xanuunka badan indhaha laga saarayo waa wasiirkii arrimaha gudaha maamulka Hargeysa, Maxamed Kaahin. Sidoo kalena wuxuu ku jiraa garabkii SNM ee diidanayd midnimada. SNM laba garab bay ahayd. SNMna loomaba samaynba kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Jabhaddii SNM loomaba samaynba kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana macno kuugu ah magaca ay wadato, Somali National Movement, xoogga dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed baa ku qoran, Somali National Movement. Looma samayn. Garabkii marka wuxuu ku jiraa ina Kaahin u shaqaynayay Mingisti Xayla Maryam ama saraakiishii ay tababarteen gumaysigu ayuu ku jiray. Sidoo kalena hortiisa waxaa loo sheegayaa inay runta xamilaan oo aysan jirin wax la yidhaahdo baasaboor ay lahaayeen, dastuur ay lahaayeen, calan ay lahaayeen, hees calan oo ay lahaayeen. Intaasba waxay ku leeyihiin qolyahan gooniyo goosad ka difaaca: annagu 60-kii ka hor waxaanu lahayn dowlad baynu lahayn, baasaboor gaar ah baynu lahayn, mataqaanaa hees calan oo gaaraynu lahayn, mataqaanaaye dastuur baynu lahayn. Waxaas ma jiraan. Cismaan Indhool waa saraakiishii Isaaq ama maamulkii Isaaq ee habeenkii calansaarka 60-kii iyo 54-tiiba goobjoog ahaa. Wuxuuna caddaynayaa wixii uu nihiisa ku arkayay. Sidoo kale wuxuu barnaamijkeena ku caddayn doonaa in runtu in beenta in laysku sheegay ay khiyaali tahay. Waxaana hortiisa fadhiya dhammaanba kaadiriintii gooni goosadka aaminsanaa ee mataqaanaa SNM. SNM garabkii waxaan ka wadaa u shaqaynayay sirdoonka Itoobiya. SNM laba garab bay ahayd: garab Siilaanyo watay oo sirdoonka Itoobiya u shaqaynayay oo mataqaanaa gooni goosadka xoojinaya, balse aan ku dhiiran karin maadaama ay wasiiro Soomaaliya ka soo noqdeen, iyo garab Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggiisu ay wateen, kuwaas oo diidanaa in dalka la kala go. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intii uu noolaa, xataa markuu madaxweynaha ka noqday gooni goosadka, maalina meel Soomaaliya lagu kala goynay ama hadal kala goosin ah kama hadlin, ma ka hadlin. Wuxuuna ahaa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka fashiliyey shirkii uu ku qaban lahaa Boorama, markii Ismaaciil Cumar Geelle Carte qabanayay ee Soomaalida isku dirayay, sii kala fogeynayay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu rabay inuu shirka ku qabto Boorama, halkaasuu rabay inuu Soomaalida isugu keenay, isaguna madaxweyne noqduu rabay. Dadkaasi tabashay qabeen, xal siyaasadeed bayna doonayeen, balse qolada mataqaanaa cadowga u shaqaynayay ee gumaysiga dabadhilifka weligoodna Ingiriis u shaqayn jiray ilaa iyo aamanu abawayaashood waxay ahaayeen qolyahan hadda jooga wey, qolyahan hadda jooga wey. Intaasna waxaa noo cadaynaya barnaamijkan aan ku caddayn doono. Shuushaamintii gooni goosadkana waa soo dhammaatay.
Arrin kaloo aan la yaabay baa jirta. Dhalinyaro ka soo jeedo Caabud Waaqiya Gado ama iskaba ku afkaan ku dhiftay, dhalinyaro Mareexaan oo miidiyaha joogta baa waxay ka canaaqeen hadalkii Wasiir Fiqi uu shirka beelaha Hawiye ka dhex sheegay ee uu mataqaanaayay kula hadlayay Saacid Shirdoon. Saacid Shirdoon waa nin Mareexaana, gabar Hawiyaaya Saleebaanana waa qaba, Habar Gidira. Wasiir Fiqi hadalkiisiiba intay ka xanaaqeen bay waxay dusha ka saareen kiis been ah oo ay leeyihiin Saado Cali waxaa dilay Wasiir Fiqi bay dusha ka saareen. Muuqaalkii iyagu Wasiir Fiqi bay ku canaananayeen oo ku karbaashayeen. Nimankii gooni goosadkaaba ku faraxsan oo meel walba mataqaanaa ku soo qorayo oo leh Fiqi SSC Khaatumay waxba idinma tarayo, waa ninka dilay mataqaanaa Saado Cali. Arrintaasna qodob baan rabaa inaan ka dhaho, weliba aan banaanka ku keeno. Muuqaalkan wey muuqaalka ay gooni goosadku wadaan.
Ayay caddeeyeen in motifkii loo dilay ama hadafkii laga lahaa dilkoodii uu ahaa mid siyaasadaysan, isla markaasna Al-Shabaab loo isticmaalay. Qofka ugu horreeya oo sheegeen muxuu Allah u naxariistay Saado Cali Warsame, waxayna si cad u sheegeen inuu ku hoos jiro motive kaleeto oo siyaasi.
Waa 23-ka Abriil sanadka 2025-ta. Xogihii ugu dambeeyay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Dhammaan macluumaadyahaas oo dhanna waan dul istaagi doonaa, qodobka Fiqi, qodobka Cismaan Indhool iyo sidoo kale markaas waxaa halkaas gaarsiiyey qaladaadka Soomaali u gashay iyo dhalinyaradaas Mareexaan ee ka xanaaqay hadalkaas baan rabaa inaan iyagana fariin u diro, gooni goosadkana fariin u diro. Waxaana caddaynayaa in Axmed Macalin Fiqi iyo Saado Cali Warsamaba labaduba qadiyadda gooni goosadka la dagaalamayeen, ayna isku aragti ahaayeen baan caddaynaya. Aada u mahadsantihiin, hadal badan idinku daalimaye. Waa kan Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo caddaynaya, taana taana u caddaynaya, hadalkiisana aan loo laaban doonin, in suba salaaxii iyo mataqaana sasabaadii lagu waday dadkaas, weliba garabka gooni goosa. Dadku isku mid maaha. Hadda dad badanaa waxay dhahaan Isaaq waa aaminsan gooni goosa. Ma aaminsan Isaaq gooni goos. Waa la qasbay dadka, waa la qasbay dadka. Kooxdii gumaysiga u shaqaynaysa Etoobiya baa xoog ku haysata meesha. Wasiir Bayle wasiir wuxuu noqday maaliyadda Soomaaliya. Muxuu Ciro u raacay? Gurigiisii buu rabaa inuu ku laabto. Marka waa inuu cafis dabsado, waayo gurigiisii waxa xoog ku haysto Cali Dheero nin la mid ah. Kooxdan marka haddaanu dhahno maantay Murursade iyo Duduble iyo mataqaanaa Abgaal iyo mataqaanaa ishag dadka Shabaabku haysto waa Shabaab haddaanu dhahna, ka waran? Ma dhihi kartid, aad kuma dhacid. Ceelbuur hadda Murursade iyo Duduble degan iyo qabiilo badan oo Hawiye ah. Haddaa dhahdi ka waran marka waa Shabaab, waa hal la xasuuqo? Maya, ma dhahaysid. Waa in kooxdaas meesha joogta la bartilmaameedsado, waa in iyaga lasoo qaqabto weye. Marka sidaas si lamida Isaaq waa gooni goosad, cidna ka yeeli mayno, mana aqbalayno, mana jiro Isaaq la necab yahay. Kuwii gooni goosadka ahaabaad waxaad siinaysaa fursad ay ku dhahaan ama jaanis baad siinaysaa ah Isaaq baa la necab yahay. Iyagaa waxaa ku dooda. Marka aragtidooda la fashilo oo runta loo sheego oo cadaymaha indhaha lalaga saaro bay dhahayaan maya, Isaaq baa la Isaaqo waa la xasuuqaya, say ugu dhuntaan. Marka ninku meel uu ku dhunta gabaad ha siinin, gabaad ha siinin adiga oo ha dhihin Isaaq baa la necab yahay, Isaaq baa goonay goosada. Maya, sida loola dhaqmayo reer Ceelbuur iyo Aadan Yabaal Shabaab ka haysta iyo Jilib Shabaab ka haysta oo kale aynu ula dhaqmayna, oo waxaynu bartilmaameysanaynaa madaxda gooni goosadka, waxaynu bartilmaameysanaynaa madaxda mataqaana kooxaha shuftada ah. Shacabku laakiinse waa dadkeennii weeye, waa Soomaali dhab ah weeye, waa xalaal weeye shacabku. Aad iyo aad intaas aynu isla fahno. Waa kanaa marka Wasiir Fiqi arrintii ka daba tag caddaynayana in dowladda Soomaaliya maanta ay aqoonsatay laba cadow inuu dalku leeyahay. Waa saraakiisha gooni goosadka ah ee ku shaqaynaya damacii gumaystaha Etoobiya Mingisto Xayle Maryam uu soo dhiibay, dowlad kastoo Etoobiya timaadana kala shaqayso, iyo argagixisada. Labadaasi dowladda Soomaaliya maanta ay aqoonsatay. Labadaas cadow haddii dalka laga saarana, Soomaalidu wax ay isku qabta ma jiraan. Wuxuu wasiirku caddaynayaa SSC Khaatumo iyo waxay uga dhignay dowladda Soomaaliya markay tagaan Laascaanood ila arka.
Adduunka kala dirna maamulka Waqooyi Galbeed ee jooga in ay ku waasheen ictiraaf oo wax kasta uu kala wen yahay. Dadka Falastiin oo maaragtay dhibaatadaad aragtay Gaza ku sugan.
In wasiiradooda mid ka mid intuu hadla yiri halkaan baan rabnaa inaan halkaan keenno. Marka meel kastay u galeen sanadkii hore oo dhan dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysa wuxuu ahaa MOU-gii sharci darrada ahaa ee la galay. Kii meel baan kusoo ogaanay, kii markay ka quusteen haddana meel kale ayay aadeen. Khaatuma marka waxay ka mid tahay dhul haaf ka mid ah dhulkii madax banaanida beenta ah sheeganayay, in haaf ka mida dhulkaas uu maantay state dowladda Soomaaliya u qoonsatay, uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay, qeyb ka mida uu yahay, madaxdoodu ay la mid yihiin madaxdii dowlad goboleedyadii hore u jiray. Halkaas marka in annaga marka qiimo weyn iyo macno weyn bay nagu fadhidaa ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda, waayo waxaan la tacaalaynay oo nimankani ay ka raadinayeen dibadday ka raadinayeen waxa ay in dalkeena la kala gooyo. Siyaasadda gudaha oo xasishaana annaga waxay noo tahay wax dhan oo dee aan ka shaqaynayno. Marka iyo albaabkaas inuu soo xirmo. Marka runtii Khaatumo macnaha ay ku fadhiday, marka laga reebo dee dad Soomaaliyeed waa walba Soomaaliya ka tirsanaa inay yihiin, haddana inay ka maqnaayeen 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay, 32dii sano lasoo dhaafay, inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka maqnayd, deegaankaasi uu ka maqnaa, laakiin maanta si fuli ah inay uga mid yihiin oo buuxda inay uga mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasna ay ku soo yaraanayso rajadii ama ay soo xirayso albaabkii mashruuca goonigoosadka ah. Kaas marka waa macnahaas annaga nuu fadhiyay. Macnaha kale waxay ahayd dee dowladda federaalka Soomaaliya dalkeeda meel ka mamnuuciya ma jirin. Ra-iisul wasaaraha runtii tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday. Waxay u dhigantaa marka dadkaasi waa markii koowaad oo mas-uuliyiin intaas la eg laga 1991dii laga soo bilaabo ilamaayo hadda, markii koowaad oo mas-uuliyiin intaa la eg oo dowladda Soomaaliya ka socda ay tagaan bay ahayd meeshaas. Marka iyadoo dib u dhalatoo kale ayay la macno ayay u ahayd farxaddii dadkii aad arkaysay oo qoraxdii meeshaas ka jirtay iyo roobkii intaba ku dhex lugeynayay, waxba u arkayn. Waxaa kala weyneed inay madaxda Soomaaliya maalinkaasi ay marti ku yihiin deegaankooda. Marka runtii dee macno weyn bay lahayd. Waxay lahayd in horumarka lafideelaga deegaan nabada, dadkiisii isku tashadeen, diyaar u yihiin maaragtay inay horumarsadaan. Dowladda Soomaaliya markay xaqii lagu lahaa inay mashaariicda horumarineed halkaas geyso, dowladnimadii halkaas geyso, calankii buluugga ahaa halkaasuu ka babanayo, macno weyn ayuu runtii ku fadhiyaa.
Wasiir Fiqi baa bahashaas meesheeday dhigay. Qof iska hadlaya Wasiir Fiqimaha xukun iyo system iyo dowlad buu ka tirsan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna si cad bay uga sheegaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu lahaa Somaliland is not a country, ma ahan wadan bay. Somaliland is a region part of Somalia, waa region qayb ka ah Soomaaliya u dhahay, gobol Soomaaliya ka tirsan wey. Dowladda Soomaaliyana aragtideedu Wasiir Fiqi ku shaqeeyaaye, ma ahan inaan Xasan Sheekh Maxamuud ogeyn, ma ahan, waa inaan Xasan Sheekh Maxamuud og yahay. Hadalkiisuna waa sharciyad weeye. SSC Khaatumona maanta garab siyaasadeed bay heshay oo dowladda Soomaaliyeed, xaquuqdeediina waa meel buu saaray Wasiir Fiqi. Yaa markay lala dagaalamaya? Waa gooniya goosadka dowladda Soomaaliyeed. Shuushaamintii iyo bahalkii khaladaadka dhacayna waxaa weeye waxaysan dowladda Soomaaliyeed la dhiilgarayn dadka midnimada aaminsan ee beesha Isaaq, ee waxaa lala dhiilgareeyay kooxihii cadowga ahaa. Haddii maantay Soomaaliya ay la dhiilgarayso, laba ciidan ba hadda isku dagaalaya Aadan Yabaal. Ciidan waxaa wata ninkaba ka tukada la yidhaahdo oo Abgaal ah, tusaalaha ugu fududaan ku siinaya, waa Shabaab buu aaminsan yahay, aragtida Shabaab. Ciidanna waxaa wata Cali Guudlaawe, wuxuu aaminsan yahay in Shabaab dalkan aysan xaq lahayn. Haddii intaan soo ordo Xasan Sheekh Maxamuud kaba soo qaado madaxweynaha Soomaaliya, isagoon xog meesha baarin, hadduu kaba ka tukada la macaamila, ka war ma heshiinayaan? Maya. Kaba ka tukada wuxuuba futaduba sii kala qaadaya, bakdheh bakdheh bakdheh, wuxuuba ismoodayaa inuu isagu wadanka kale hayuu ismoodayaa. Wax heshiisana lama gelayo. Ee waxay tahay dowladda Soomaaliyeed inay si dhaba u taageerto Cali Guudlaawe. Waa tusaalaha ugu fudud oo Hawiye iyo Soomaalida kale aan wax fahansanayn aan ku fahansiinaya weeye. Cali Guudlaawe kaba ku tukaday, haddii dowladdu ay la macaamishay kaba ku tukaday, dee basda kaba ku tukada futadu weynaynayaa, waxa la hadli karta malahan, wuu iskiiskawaalayaa, mataqaanaa sumcad uusan lahayn buu helayaa.
Suba Salaax uusan heli jirin buu helayaa. Wuxuuba aaminsan yahay aragtida Shabaab ee dadka la qarxinayo Soobe inay tahay mid xaq ah buu aaminaya. Sidaas si lamida dowladda Soomaaliyeed waxay la macaamisay garabkii gooni goosadkay la macaamisay. Haddii garab shaydaan aad la macaamisidna, waxba ma hagaagayaan. Ee hadda Soomaaliya aragtideedii way caddaysay, dowladda Soomaaliya caqligeeda way caddaysay. Dadka Isaaqa ah ama aragtidan gooni goosadka aan aaminsanayn waa in iyaga lala macaamilo, waa in ciidamo dowladda Soomaaliyeed ay samayso Isaaq ah, waa in dhalinyarada beesha Isaaq loo yeero, waa in kooxahan shuftada ah laga qabto dalka. Tallaabooyinkaas waa in la qaado. Ha, intaas wey. Ciidan baa lala tababarayaa aaminsan aragtida midnimada. Dhalinyaro badan iyo dad badan oo waxgarad oo Isaaqaa jira. Maxaad rabtaan baa lahaya. Na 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 aragti shishay ma ku shaqeeyeen? Ma taqaanaayay, waa la weeraraya, waana laga qabanaya dalka. Markaan leeyahay waa la weeraraya, maaha shacabka in la xasuuqaya, iyagaa lasoo qabanaya. Ha, maalintii ugu dambeysay haddayna aragti gooni goosad ku shaqeeyaan, markii dowladdu Laascaanoo tagtay, dalkii aragtidan usoo dhiibay bay ku cabaadeen: "Etoobiya aynu aadno, Etoobiya aynu aadno." Etoobiya waa meesha fidnada laga soo abaabulayba. Ha, midna ogaada, madaxda Itoobiyaanka way isbedeli karaan. Abiy baa imaan kara, Meles Zenawi baa imaan kara, Mingiste Xayle Maryam baa imaan kara, way isbedeli karaan. Laakiin si indhaha ay ku fiirinayaan Soomaalidu waa hal mid weeye, waana midii Mililikh, inaynu badda gaarno, in Soomaali aynu ka dhigno qayb innaga inaga, waa midaas weye. Etoobiyaan wax kasta haddaad samaysid axsaan kula mala. Ninkii isagu aaminsan in madaxda Itoobiyaanka ay wanaag u hayaan Soomaaliya waa nin qarcad koraya wey. Si kasta adiga ha kugu jilicsanaadaan, si kasta ha kugu yimaadaan, si kasta caafimaad iyo cusbitaal ha kugu siiyaan, si kasta mataqaana hub ha kugu dhiibaan, hal il bay Soomaaliya ku egayaan ah in qayb in dhulkan uu yahay ardul Xabash. Waana aragtida Mililikhto, biyaha badda casna la gaaro, simple. Ha, maalintiina way ku ordeen, way caddeen: Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya. Ha, ummadda Soomaaliyeedna waxaa caaway u caddaatay in garabka uu gooni goosadka uu yahay waslad xaaraan ah oo gumaysta u shaqaynaysa. Dadka Isaaq ee ay afduubka ku haystaanna aysan ahayn dad aaminsan aragtidaas. Ma jiro qof Isaaq ah oo aaminsan in Soomaaliya kala go'do, balse waxaa jira koox magaca Isaaq ku qaraabanaya oo u shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed ee diidan in dalkan uu midoobo. Aragti gooni goosad bayna ku shaqeynayaan. Kooxdaas ma jireen weligood? Haa, xilligii Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa jireen oo Ingiriis bay dhabarka ku qaadayeen. Ma ahan Isaaqu inuu Ingiriis dhabarka ku wada qaadayo. Waxaa jiray saraakiil Habar Awal ah, aan dhehe mataqana Habar Yoonisa, oo la jirtay Daraawiish oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka barbar dagaalamaysay. Haye, dad Isaaqa oo magacyadooda la hayo oo hadda meel kasta ku diiwaan karsan oo Jaamac Cumar Ciise uu buuggiisa ku qoray, niman Habar Yoonisa, magacii baan geeranay, sarkaal Habar Yoonisa oo waxaa jiray ka barbar dagaalamaya sayidka, halka kuwo kaloo Isaaq ahna ay Ingiriiska la safnaayeen. Waa wax soo jiray wey waxaan in qayb dadkaasi ka mida ay dabadhilif noqdaan, gumaystaha u noqdaan, kuwo kalena ay midnimada aaminaan. Waa wax weligeed soo jiray wey. Marka dowladda Soomaaliyeed ba dalkan mas-uul ka saaran yahay, iyadaa la rabaa inay la macaamiso kuwa midnimada ka shaqaynaya ee aysan la macaamilin kuwa kaba ka tukada Caladheeriya Mahadkaratay ah ee Jilib iyo Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo mataqaana Aadan Yabaal xooga ku haysta. Hadalku waa intaas wey. Erey bixinta iyo fahamka aad u baahan tahay intaas wey, lana noqon mayo. Cismaan Indhool waa kana. Cismaan Indhool wuxuu runta u sheegayaa SNM buu runta u sheegayaa, wuxuuna caddaynayaa ama ka jawaabayaa markasta hadalka ay ku celceliyaan: "Annagu laba dal oo madax bannaan baynu ahayn, laba dal oo madax bannaan baynu ahayn oo isku tegay." Wuxuu caddaynaya inuu dalku hal dal ahaa. Marba wuxuu caddaynayaa in la diiday calanka Soomaaliya, balse haddana lagu khasbanaaday oo Ingiriiska wuxuu yidhi: "Annagu dal Soomaaliya la yihahdaanu aaminsana." Ha kala horeeyaan maalmaha xorriyadda la kala qaatay, laakiinse dalku hal dal weeye. Waxaana taas caddaynaya oo markhaatiga nool ah Cismaan Indhool. Calansaarkii buu taagnaa, 60-kii buu taagnaa, 54-tiina waa taagnaa. Ninka halkaas fadhiya muuqaalkiisa aan soo dhaweeya waa Maxamed Kaahin wey, waa Maxamed Kaahin wey. Runtana wuu xamili waayey, waa arki doonta. Runta aynu xamilnu leeyahay Cismaan Indhool, ilaa arka.
Raxmaan raxiim. Su-aasha dambe kama jawaabi karee, dowladda ka jawaabi karta marba joogta, laakiin ta horaan runta ka sheegaya waana taabtay.
Markii aynu diyaargaroobaynay ma aynaan samaysanin calan. Weliba waa taabtay ee 54-kii calankaa Soomaaliya waynu diidnay, 60-kiina isagii baynu doorannay. Ma aynaan samaysanin dastuur, ma aynaan samaysanin dastuur, ma aynaan samaysanin wax lahada national anthem. Wax allaale waxaynu samaysanin ma jiro.
Laakiin waynu u gabaynay, waynu u heesnay, soo maa, Cismaan?
Waa kala laba, waa kala laba. Markaana calankaynu u heesaynay inaa waa xusuusantihiina, Allah naxariistaa Tima Cadde kii uu lahaa ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nuqsaanow, kaa buluuga ahaa buu ahaa. Waayo wax Soomaali lahayn aynu samaysanin ma jirto. Naftana aynu naftana runta u sheegno, war innagaan waxba qabsan.
Aad iyo aad. Yaa meesha fadhiya? Ina Kaahin ma yahay? Dadka shacabka meesha fadhinaya maxay yihiin? Waa dadkii su'aalaha weydiinaya. Ayo nin kale garontu kama nixiso. Ma jirto dowlad la oran jiray Somaliland British Protectorate oo calan lahayd, dastuur lahayd, hees calan lahayd oo la midowday Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya la midowday. Waxaa jiray dowlad Soomaaliyeed oo 60-kii calankeeda laga taagay Hargeysa, Julay 1-deediina laga taagay Muqdisho. Simple. Qofkii mar dambe kuula imaada dal baan ahaa, dal baan ahaa, muuqaalkaas tus. Meesha ragga fadhiyana waa saraakiishii garabka SNM ee u shaqaynaya Etoobiya oo runta indhaha laga saar. Hadalka hadalba gam wey. Simple. Hadalka halkaasaan uga tagayo. Muuqaalkii haddana la wadaagay dhalinyaradii Mareexaan, weliba ninkaas Xuseen Jaamac youtuberka ku jiro oo Wasiir Fiqi, iyagu waxay kaga xanaaqeen hadal uu ku dhaliilay Axmed Saacid Shire, Saacid Shirdoon Faarax. Hadal uu ku dhaliilay bay ka xanaaqeen dhalinyaradaas. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay, war horta intiinaan guban oo inaan Wasiir Fiqi kiisas ku soo riixin, ninku seedima la yahay Habargidir. Haa, Wasiir Fiqi meeshuu ka hadlayay ma madal dowladeedba mise waa madal qabiil? Maya, waa madal qabiil. Maxaa looga hadlayay? In Hawiye uu u midoobo dagaalka Shabaab. Haa, ma waxaa looga hadlayay dagaal Hawiyihii Mareexaan u dhexeeya mise Hawiyihii Daarood? Maya. Abaabul meesha waxaa ka socda loogu midoobaya Shabaab ma tahay? Haa. Dee wasiirku nin seedigiisa buu la hadlayay. Magaca dowladeed markaan ma huwanee, qabiilkiisii buu dhex joogaa wasiirku. Waa seedigeen buu lahaa. Madaxda Soomaaliyeedna weligeeday dhihi jirtay. Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed markuu madaxweynaha Puntland ahaa, Cabdulqaasim Salaad Xasan baa wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Qaab noocaasoo kale ula hadlay. Ha, weliba Cabdullaahi markaas wuxuu karbaash u qoraya Cabdulqaasim Salaad Xasan, wuxuuna caddaynayaa gabadhii Majeerteen uu qabay Cabdulqaasim iyo in isaga mataqaanaya Mareexaan dhalay, intaba wuu caddaynaya. Haye, weligeeda madaxda iskula hadli jirtay. Madaxweynaha Puntland soo ma ahayn Cabdullaahi? Cabdulqaasimna soo madaxweynaha Soomaaliya ma ahayn? Muxuu seedigi inuu seedi Cabdulqaasim gabar Majeerteena qaba u sheegay? Muxuu u sheegay inay gabar Mareexaana dhashay? Weliba Cabdullaahi markaas wuxuu ku diray, Allah u naxariistay, hadalkiisina waa duban yahay, colaad buu wuxuu ku hayaa Mareexaan, Mareexaanna way dhaleen buu leeyahay Cabdulqaasim. Ha, Cabdullaahi baa le. Wasiir Fiqi intaas maba oranba intaas, isagu kaliya wuxuu yidhi ninka seedigeen ah isagoo waddanka intaasoo sano ka maqnaa inuu dhaho maanta labada kontarool baa Shabaab haysta, wuu ku qaldan yahay. Dee annaale waa ku qaldan yahay Saacid. Haye, waa ku qaldan yahay buunbuunin Shabaab inuu sameeyo, waa ku qaldan yahay. Isagii baana dowladdii inta u tagay raaligelin bixiyey. Wasiir Fiqi Mahawiye Daarood buu ka hadlayaa. Qodobku ka hadlay waa dagaal Shabaab wey. Weli wuxuu difaacaya aragti qarannimada Soomaaliyeed buu difaacaya Wasiir Fiqi. Laba cadow buunu arkaa inuu la dagaalamo, waa Shabaab iyo gooni goosi. Dee intaas ninka ma wax kalaa ku haysataa? Maxay tahay fuusadana kusoo riixaysa? Saado Cali buu dilay. Okay, waaba kula qaatayba. Wasiir Fiqi baa wuxuu dilay Saado Cali. Saado Cali, caqliga waxaa la rabaa bini'aadanka wax laga dhaadhiciyaa la rabaa. Annaga waa carruur ma nihin. Caqliyadda bini'aadanka qofka wax gadmayaa loola imaadaa. Dhallinyaradiina Mareexaanay. Okay, Wasiir Fiqi wuxuuba dilay Saado Cali. Bal adiga taadaan kula qaadano. Saado Cali gooni goosad bay la dagaalamaysa. Oo aragtidaasi heeseedii baa jira, heeseedii baa ilaahay xilligan la daawanaya oo halgankii SSC Khaatumo shidaal u noqday.
Kulaba qaadana Wasiir Fiqi wuxuu dilay Saado Cali, warqado been iyo waxbaa keentay. Seebuu gooni goosad loo dagaalamaya? Seebuu maanta Wasiir Fiqi u dhahaa gooni goosad baan la dagaalamaya? Ilaan Saado waxay u aanaysnayd gooni goosadka e, kiiskeediina waa cadyahay cidda dishaye. Seebuu markay Wasiir Fiqi gooni goosadkii Saada la dagaalamaysay oo ay lahayd jiilkii Darwiishow dalka yaan la kala jarin, Soomaali idilkeed ayaa garabkiina joogta ay lahayd, seebuu markay ula dagaalamayaa, meel walba mataqaanaa buud ula gashanaya, meel walba uga saaraya, geedkay galan uga saaraya? Midda kale, waa wasiirka keliya ee ku suntan dowladda Xasan Sheekh xilligan joogta inuu la dagaalamo gooni goosadka, aragtidiisana aan la gaban. Seebuu markii aragtidii Saada ay qabtay Wasiir Fiqi uga shaqaynaya? Dadku waxaa la rabaa wax ay ku qanci karaan in loo keeno. Macquul maaha, mana dhacaysahay in Wasiir Fiqi oo dilay Saado Cali Warsame oo gooni goosad la dagaalamaysay uu maanta ka shaqeeyo gooni goosad. Macquul ma aha, ma yeelayno, mana aqbalayno. Dadkana lama masabidan karo. Waxaad ka xanaaqdeen waa hadal wasiirka uu ku yiri nin seedigiisa. Madaxda Soomaaliyeed baana isdhahda waxaas. Meelasha uu kaga hadlayana madal qabiil lagu bartilmaameysanaya ma ahayni, waa madal cadowga Soomaaliyeed ee Shabaab lagula dagaalamayo wey. Hawiyana aragtidiisii maantay ogaaday in Shabaab gooni goosadku keenay uu ogaaday weeye, intiibuu ka shaqaynayay. Waryaa, dadka kibirka iyo aabiga iyo dhaqanxumada kala taga. Waxbaa la mucaaradaa, sidaan waxba looma mucaarado. Adigiibaa isku hor imaanaya. Saada gooni goosad bay la dagaalamaysay, gooni goosadkayna u aanaysnayd, kiiskeediina ciddii disha waa soo baxay, heesaheediina halgan bay waxay u noqdeen halganka gobolka Sool. Waxay u aanaysnayd dharag hadday u dhimatay Saado iyo haddii la dilayba, gooni goosad bay diidanayd. Wasiir Fiqina gooni goosadkii Saada la dagaalamaysay ma taageereen, mana la dagaalameen. Cidda maantay Wasiir Fiqi haysatana oo sidii Saado oo kale u haystana, iskuna dayaya inay shirqoolaan ama dilaan ama sun siiyaanna, waa goonay goosadkii. Muuqaaladiinnii aad ku eedayseen Wasiir Fiqi ee aad beenta uga samayseen cidda qaadatayna waa goonay goosad. Haye haye, intaasoo caddaymood ma diidi kartid. Dadka aabiga iyo kibirka kala taga iyo dhaqan xumada aad miidiyaha ka wadaan. Waryaaya, anigu maxaan Wasiir Fiqi u taageeraya hadda? Ma isku qabiil baana? Maya, waa nin Majeertena baanugu ahay, Cumar Maxamuuda, isna waa nin Habar Gidir oo Sacda. Isku deegaan waa nahay oo isku meel baan ka imaanay, laakiinse laba aragtiyoodba waan ku taageeraya Wasiir Fiqi. Aniga qabiil meel la igeyn mayo. In lala dagaalamo cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta Shabaab iyo Daacish iyo in gooni goosada laga dagaalamo, labadaas ninkii ka shaqaynaya annaga isku qabiilnahay. Labadaas ninkii la dagaalamaya baanu isku qabiilnahay. Ogaada Soomaaliyey, Dhulbahantiya SSC Khaatumo uma taageerayo anigu inaan Harti isku nahay, balse waxaan u taageeraya inay gooni goos la dagaalamayaan. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Harti baan nahay baaba waxaas kuma jira aniga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana ku jirin. Qofkii gooni goosad la dagaalamaya baan isku qabiilnahay, qofkii Shabaab iyo Daacish iyo argagixiso la dagaalamaya baanu isku qabiilnahay. Wixii intaa ka soo hara anigu mana ku safaado, mana dhex galo, mana waardiyayo. Isaaq baa kuu saartay. Inta midnimada aaminsan baa isku qabiilnahay, inta gooni goosadka aaminsanna waa la dagaalamaya. Jaamac Shabeel baanu isku qabiilnahay, Xildhibaan Axmed Khaliif baanu isku qabiilnahay, mataqaanaa odaygii Dheel ahaa baanu isku, Suldaan Dheel baanu isku qabiilnahay, Samafalo oo Habar Awalaanu isku qabiilnahay. Inta midnimada ka shaqaynaysaanu isku qabiilnahay Isaaq. Inta cadowga Soomaaliyeed inuu argagixisiya Shabaab yahay baanu isku. Wasiir Fiqna labadaas qodob baan ku taageersanahay. Ninka hadalkiisa inuu caddaystaa muhiim ah. Ha Daarood iyo Harti iyo anigu ma aqaan. Intee Harti baa la shaqaynaysa cadowga? Intee Harti baa hadda Harti isku diraysa? Intee Harti ah ama intee Daarooda baa cadowga la shaqaynaysa? Boqolaal. Adeer, anigu falsafada aan ku dagaalamaya waa aragti wey. Aragtida ama ideolojiyadda aan watana waa in Shabaab dalka laga saaro, Soomaaliya ay noqoto goob ka caagan argagixisada, iyo in midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo. Labadaas qofkii igala shaqaynayna waa isku qabiil baanu nahay. Aad baan idin salaamaya Soomaali weynay, waa mahadsantihi.